Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal idilkiinba, meel kastoo aad joogtaan iyo si walboo aad noo maqlaysaan. Halkani waa Qiima TV. Isku soo noqod iyo daawasho wacan. Muddo fog oo aanu kala maqnayn saaxiibadeenna qaaliga ah, waxaannu idinla socodsiinaynaa tabinteenii xiisaha badneed ee ku saabsaneed xaaladda Soomaaliya iyo dunida inteeda kale in aanu halkeeda ka sii wadi doono, maadaama Soomaaliya ay xilligan marayso marxalad xasaasi ah. Eebaweynaha haddii uu ka raali naqdana, qaybtan waxa aanu ku dul istaagi doonaa wararkii ugu dambeeyey khilaaf xooggan oo isa soo taraya oo ka dhex oogan hay-adaha dowladda federaalka Soomaaliya. Mudanayaasha baarlamaanka federaalka Soomaaliya oo fasax ku maqnaa muddooyinkii ugu dambeeyey ayaa iminka la filaya in ay dib ugu soo laabtaan Muqdisho si ay u sii wataan madooda. Mooshin ay gacanta ku hayaan mudanayaal ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, tiradooda inta ay la eg tahay iyo cidda laga keenay mooshinka, tabinteenan ayaan ku soo gudbi doonnaa. Waxaan kaloo diiradda saari doonnaa 15-kii Mey doorashadii dhacday 2022-kii, Soomaaliya maxay ka dhaxashay 3 sano kadib, xilli midnimadii ummadda Soomaaliyeed uu soo gaaray dhaawac aad weyn, iyadoo ay kala maqan yihiin dowladda federaalka iyo qaar ka mida dowlad goboleedyada. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dalka halkee buu ku hogaaminayaa mar haddii arrimaha masiiriga ee la isla lahaa lagu eedeynayo madaxweynaha dowladda federaalka in uu isaga keligii isku soo koobay? Xaaladda dhabta ay Soomaaliya ku sugan tahay waqti xaadirkan iyo digniino iska soo daba dhacaya, wararkii ugu dambeeyey ayaan ku soo gudbi doonaa tabinteenan gaarka. Mar kale daawasho wacan, saaxiibayaal. Halkani waa Qiima TV. Ayaan kuwa maalin Khamiisa, taariikhdu waxa ay ku beegan tahay 30-ka bisha koowaad ee January 2025. Soo dhowow daawade, haddii aad inagu cusub tahayna waxaanu ka codsanaynaa inaad channelkayaga subscribe tiraahdo, iyadoo sidoo kale aan saaxiibadeenna horay inoogu xidhna xasuusinayno tabinteenii in ay si toos inoogu bilaabatay. Muuqaalka fadlan haddii uu ku soo gaaro like garey, iyadoo afkaartiinna ama fakirkiina saliimka aad ku soo cabiri kartaan xaaladda maanta ay taagan tahay Soomaaliya marka la eego midnimada oo dhaawac weyn in uu soo gaaray la warinayo. Aynu ku bilownay. Sida intiina badan ama qaarkiinba laga yaabo in aad la socotaan, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre waxaa lagu eedeynayey muddo sannado ah in uu yahay mas-uul gabay kaalintiisii xilka, iyada oo Soomaaliya la og yahay inay ku jirto marxalad dib u soo kabasho ah. Nidaamka saami qaybsiga ee 4.5 lagu saleeyana uu yahay mid beelaha Soomaaliyeed saamigooda siyaasadda ay markaa ku kala ilaashanayeen. Balse ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre in muddo oo fogba waxaa lagu eedeynayey in uu noqday mid gabay mas-uuliyaddiisa, sidoo kalena aanu lahayn door muuqda marka la eego go'aamada dowladda federaalka Soomaaliya, in beelaha qaar ama beelaha Soomaaliyeed ee kursiga saami qaybsi ahaan uu ku matalana dhibaatada ay ka tirsanayaan hay-adaha dowladda iyo hoggaanka sare ee dowladda, gaar ahaan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, uusan ra'iisul wasaaraha doorkii looga baahnaa uusan ka qaadan. Dhammaan arrimahaasi waxay ahaayeen kuwa eed ahaan loogu jeedinayey misna loo tiirinayay ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya ee magaciisu yahay Xamse Cabdi Barre. Xamse waxaa lagu eedeeyey in mas-uuliyadda xil ee uu hayo keliya ay kala weynaatay magaca ra'iisul wasaare, taasi oo ay falanqayaasha siyaasaddu leeyihiin ra'iisul wasaaruhu waxay ka indhatirtay misna ay ilowsiisay shaqadiisii saxda ahayd ee xukuumadda. Xukuumadda ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre waxaa lagu eedeeyey sidoo kale inay ahayd tii ugu jilcaneed abid ee soo marta dalka, marka la eego in shaqadii ra'iisul wasaaraha iyo wasaaradaha ugu muhiimsan ee dalkaba la sheegay in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu isagu un keliya maamulayo. Tusaale, marka uu dalka heshiis la galayo dal kale ama waddamo kale, madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud isaga ayaa safra.
Heshiisyada waaweyn ee Soomaaliya gashay sannadihii lasoo dhaafay iyo bilihii tegayba, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre saxiixiisa qayb kama ahayn oo madaxweynaha oo qura ayaa dhaqaaqayay. Taasi waxaa sii dheer ergooyin uu si gaar ah u magacowday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo meesha ka saarayay awoodda ra'iisul wasaaraha iyo wasaaradaha qaar ee dalka. Iminka warbixinno soo dhacay oo aanu helnay ayaa tibaaxaya in mudanayaasha baarlamaanka federaalka Soomaaliya ee golaha shacabka iyo aqalka sare oo fasax ku maqnaa 3dii bilood ee lasoo dhaafay ay iminka aad u karinayaan mooshin ka dhanna ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo golihiisa xukuumadda ama wasiirada. Xildhibaano kor u dhaafaya ilaa iyo 100 ayaa xilligan ku sugan magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya, kuwaasi oo filashadu tahay toddobaadka soo aadan bilowgiisa in ay yimaadaan magaalada Muqdisho. Xildhibaanadan ku sugan magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya ayaa xoojiyey tiro xildhibaano ah oo sannadihii lasoo dhaafayba aad u diidanaa nooca siyaasadeed ee hoggaanka dowladda federaalka, gaar ahaan golaha fulinta iyo madaxweynaha dowladda dalka ku hogaaminayeen. Qiima TV ayaa helay macluumaad rasmi ah oo ku aadan in xildhibaano kor u dhaafaya 100 oo golaha shacabka ka tirsan gacanta ay ku hayaan oo ay saxiixeen mooshin meesha looga saarayo ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, si loo helo ra'iisul wasaare matali kara beelaha kale ee Soomaaliyeed, gaar ahaan beesha Daarood oo kursiga ra'iisul wasaaraha iyaga markaa leh, maadaama kursiga hoggaanka madaxweynaha uu ku fadhiyo Madaxweyne Xasan Sheikh oo markaasi saami ahaan beelaha Hawiye ka yimid, maadaama aanay Soomaaliya ka gudbin nidaamka saami qaybsiga ee 4.5. Baarlamaanka Soomaaliya, gaar ahaan golaha shacabka, ayaa kulamadooda uu furmi doonaa 6da bishan, waa 6da bisha soo socota ee February oo imanka maalin qura inaga xigto. Guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe ayaa dhankiisa la warinaya in isaguna uu ka duwan yahay sidii hore, maadaama marar badan lagu eedeeyey Aadan Madoobe guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya in uu ku milmay hay-adaha fulinta dowladda oo xukuumadda ugu horeyso iyo xafiiska madaxweynaha. Baarlamaanka Soomaaliya labadii sane iyo dheeraadka ee lasoo dhaafay ama muddada 3da sane ee ku sii dhow, waxaa inta badan la warinayey in heshiisyo aysan baarlamaanku ka doodin keliya la horgeenayey, sidaasina ay ku meelmarinayeen. Arrintaasi oo dhaawac weyn soo gaarsiisay sida la warinayo masiirka ummadda Soomaaliyeed. Baarlamaanka hadda jira waxa uu wax ka beddel ku sameeyey dastuurkii dalka iyo heshiiskii dowladnimada Soomaaliya ee ku dhisneed, xilli dhinaca kale baarlamaanku ay jiheeyeen nooc doorasho oo qofii cod lagu sheegay, hase ahaatee heshiiskeedu dood badan uu ka taagan yahay. Si walba xaalka ha ahaadee, wixii ka dambeeya 1da February oo iminka foodda nagu soo haysa, waxaa la filan karaa isbeddelo siyaasadeed iyo loolan xasaasi ah oo ka dhex bilaaban doona misna ka dhex curanaya dowladda dhexdeeda intaanba la gaarin mucaaradka oo saamilayda siyaasadeed qayb ka ah, kuwaasi oo ah madaxdii hore ee dalka, siyaasiyiin noocyo kala gedisan leh iyo qaar ka mid a dowlad goboleedyada sida Puntland, Jubbaland iyo maamulka SSC oo dhankiisu eeda ka tirsanaya dowladda federaalka Soomaaliya. Waa hagaag daawadayaal, weli waxa aad la socotaan oo aad daawanaysaan wararka Qiima TV. Meel kastoo aad dunida ka joogtaan, maalin wanaagsan ayaan udilanahay. Baahinteenan ayaan weli ku guda jirnaa. Maxay ummadda Soomaaliyeed ka dhaxleen 15kii Mey doorashadii dhacday 2022kii? Ku dhowaad 3 sano ayaana ka soo wareegata iminka. Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ku soo arla galay misna ku soo suuq galay nooc siyaasadeed oo ah Soomaali heshiisa, dunidana heshiis la ah. Waxaa muuqatay islamarkaana dhacday sannadihii lasoo dhaafay in arrintaasi ay beenowday, taasi beddelkeedna la arkay Soomaali isdilaysa, Soomaali iskhilaafsan misna kala tagtay, xilli xitaa dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada qaarkood aysan wada shaqayn ka dhexaynin. Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu jideeyey nooc waliba oo isagu shalay diidayey oo uu kula diriray dowladdii tan ka horeysay, islamarkaana madaxweynaha uu ka ahaa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynihii hore ee Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu sidoo kale iska laabay buugga ah wadatashi, wada ogol iyo in lagu heshiiyo arrimaha masiirka. Taa beddelkeedna waxa uu ku soo koobay go'aankiisa loo joojin maayo iyo ciddii naga hor timaado waxaannu ka qaadi doonnaa tallaabo. Madaxweynaha dowladda federaalka Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisuba muddaxileedka waxaa kaga harsan sannad iyo 2 bil, oo marka la gaaro 15-ka Mey ee sannadkan 2025 waxaa u buuxsamaysa Madaxweyne Xasan Sheekh iyo dowladdiisa 3 sano, iyada oo loo tiri doono sannad wax ka yar marka la gaaro Mey 2025, oo iminka bilo aad u yar ay inaga xigaan. Haddaba muwaadin ama daawade, maxay kula tahay xaaladda Soomaaliya ay maanta ku sugan tahay marka la eego tafaraaruqa siyaasadeed ee waddanka lugaha uu la galay iyo maqnaanshaha qaar ka mid ah dowlad goboleedyada, arrimaha masiiriga sida dastuurka iyo doorashooyinka oo hoggaanka dowladda federaalka fikrad iyaga u gaara lagu eedeeyey inay isku soo koobeen, taasi oo doodeedu ay taagan tahay weli? Guud ahaanna baahintiinan qaybtan waa inaga intaa oo aad kala socoteen shabakadda warbaahinta ee Qiima TV. Daawade, muuqaalka haddii uu ku soo gaaro legarey. Tan iyo kula dambe waxaan idinku dhaafeynaa sidaasi ammaano Allah, nabadgeliyo.